Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxa aynu rabnaa inaynu isla aragno waa video gaaban oo update inoo ah iyo cabsi aad u tiro badan oo magaalada Hargeysa iyo shacabkii deganaaba dhammaantood markaa la soo kulantay, oo bulshadii deganayd aad u baqanayso. Lagama soo bilaabo xaaladdu marka waxay aad u xumaatay maalintii doraad ahayd, mar ay dhacday nin markaa isagoo ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland, sarkaal ahaa, oo markaa lagu dhex dilay meel hotel oo uu deganaa, bastooladna markaa lagu dilay, bastooladii xitaa markaa kortaale loogu yimid. Buuq badan iyo sawaxan badan uu ka dhashay dilkii markaa loo geystay ayaa waxa soo kordhay oo markaa hadda magaaladii ay qaatay bilaba ka taagantay waa dadkii shacabka ahaa, iyaguna markaa deegaanka ahaa, oo cabsi aad u tiro badan ay markaa ku timid. Dadkii ayaa markaa waxa ay kaba baqayaan inay baxaan ama ay bannaanka aadaan ama guryahoodii ayaysan ku dhex noolaanaynba. Bal videogan baynu rabnaa inaynu isla aragno iyo cabsida saa'idka ah ee markaa kusoo kordhay dadkii magaalada Hargeysa deegaanka u ahaa iyo shacabkii deganaa.
Aad buu xumaaday. Ilaahay baa subxaana watacaala ajashayda, ma garanaysaa, aan ugu talagelin maanta in dhibaato. Iminkana waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan iyo xubnaheeda amniguba inta dalkaygii nabadgelyada iigu celinayo in amnigayga ay sugaan. Steeshinka Koodbuur agtiisana waan joogaa, haddeer waan joogaa.
Okay, ninkanaynu hadda ujeedno ee markaa ciidamadii booliskii Somaliland iyo dowladdiiba ka codsanaya in naftiisa markaa la badbaadiyo ilaa iyo inta uu markaa ku laabanayo waa waddankiisii ama waddankii uu markaa ka yimid. Dabcan waxaa laga yaabaa in uu yahay markaa nin dibadiiba ka yimid miya. Waa hagaag. Tani markaa hadda tusaale waxay u tahay waa cabsida tirada badan ee markaa dadkii deegaanka ah ama shacabkii magaalada Hargeysa joogay gebi ahaanba markaa kusoo darsantay.
Doqoni kulama hadasho inta doqonimo dhiman bay war moodaa, doqonimo dhiman bay war moodaa. Dee halis badan baa jirtay saaka ilaa iminkana waxay ku soconayaan jabaad iyo wax kale. Saa darteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamka Jamhuuriyadda Somaliland baan anugu imika magan u ahay, dalkaygina la iigu celiyo si degdega. Saasaan iska codsanaya anugu reer Somaliland.
Ninkani waxa uu sheegay in uu magan u yahay calankii Somaliland iyo dowladdii Somaliland, uu calankii hoos joogo. Waxaanu ka codsaday dowladdii in la badbaadiyo oo waddankiisii markaa dib loogu celiyo. Dabcan waa nin isaguba markaa Soomaaliya, waa nin u dhashay Somaliland, balse hadalkiisu wuxuu u muuqdaa inuu markaa dibadaha ka yimid ama wadamada dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah uu ka mid yahay oo uu dhalashada xaggaa sito. Waxa uu sheegay xitaa markaa in hanjabaadba loo soo diray oo loo hanjabayo. Yacni xaaladii ayaaba uba eg markaa mid faray kasii baxaysa oo maalinba maalinta ka dambaysa dadkii magaalada Hargeysa deganaa iyo shacabkeediiba waxaa muuqda in cabsi aad u tiro badani ay markaa soo food saarayso. Waa arrin aad u layaab badan oo waxaynu horeyna u aragnay maahan. Update-kana halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaan isugu imaan doona markaa videogan video ku xiga iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.